Kiiba meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa warbaahinta Toga Herar. Daawadayaal, waxa aanu idiin haynaa barnaamij aanu ka diyaarinay diyaaradda Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Furitaankan diyaaraddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax aad u badan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka soo qayb galay xubno wasiira ah, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Haddaba barnaamijkii oo dhammaystiran waxaanu leenahay daawasho wacan.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxdan iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo bulshada weyn ee halkan isugu timi ee teetalada kala duwan leh, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Gole haddii la isugu yimaado, golahaasna aan Ilaahay lagu xusin oo Alle la soo qaadin magaciisa, tiraanyo iyo qoomamaa ka dhalata. Waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay oo laga cabsado maqaamaadka waaweyn bay ka mid tahay ee Ilaahay loogu dhowaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa ugu maamuus badan oo ugu magac weyn ka Ilaahay ugu cabsida badan. Ilaahay nasab looguma dhowaado iyo qaraabo iyo maal iyo magac iyo manfac. Waxaa loogu dhowaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa iimaan iyo cabsidiisa. Qofkii labadaa laga helo baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maamuus ku leh. Waxaynu isu dardaarmanaa, duunyaynu jooganaa 60 sano, 70 sano ama wixii ka yarba, waxaa lala tegayaa waa wixii saxiifaddaas iyo buuggaa laynoogu diiwaangeliyo ee malaa'igtu inoogu qorto. Marka ha la dadaalo, aakhiraynu soconnaa, waa guurannaa, habeen dhex baynu nahay, geedi baynu ku jirnaa. Ilaahay aynu ka yaabno subxaana wa tacaala, af iyo adinba, sir iyo caadba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabka iyo sunnada iyo shareecada iyo daacada. Khayr baynu ka soo baxnay oo waxaynu ka soo baxnay Ramadaantii, rukni weyn buu ahaa. Daacadii in lasii wadaa in Ilaahay naga doonayaayo, aynan Ramadaan keliya uun aynan Ilaahay aqoonsanin oo Qur-aanka iyo salaada iyo soonka iyo wardigaba aan bishaa ku gooni noqonin. Rukni kalena waa gelaynaayo, xajkiiya.
Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan wacdigaa iyo aayaadka Qur-aanka holka inooga akhriyey. Xafladdeennaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdisalaan Xaaji Axmed oo ah wakiilka Air Carabiya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geenka wasiirada sharafta sare, kulligeen aad iyo aad baan inii salaamaya biidnillah taala. Waay, maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa. Managementka jooga iyo maamulkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dowladduna aad bay noo soo dhaweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somaliland inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
Runtii halkan hadallo fiican bay naga yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in isku xidhka labada magaalo iyo flightka Hargeysa iyo medaala Air Carabiya uu standardkeena sare u qaadi doono, uu maamka caalamka kusoo dari doono magaalada Hargeysa iyo madaarkeeda, oo shirkaddan Air Carabiya waxay ka mid tahay shirkadaha ugu wanaagsan dalka Imaaraadka uu leeyahay, waana markii koowaad ee dhul Soomaaliyeed ay timaado. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba usoo dhaweynaynaa. Waxaa kelmad siin doonaa wasiir dowlaha wasaaradda, Axmed Cali Maxamuud Baynax.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxda axsaabta qaranka, salaadiinta, culamaauddiinka, shirkadda Air Alcarabiya Marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay Wasaaradda Duulista Hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport saaka waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa inagu soo biiray oona soo joingareeyey shirkad weyn oo diyaaradeed oo caalami ah, Alcarabiya. Waxay muujinaysaa oo ina tusaysaa in directionka iyo dhinaca aynu u soconno oo ah inaynu horumar samaynayno. Waxayna tusaysaa siyaasadda furfurnaanta iyo suuqa xorta ah iyo in marketkeenna la soo geli karo, si fudud loo soo geli karo, laga tartami karo. Waxay kaloo ina tusaysaa amniga iyo istiqraarka iyo horumarka aynu hore ugu tallaabsanayno ayayna tusaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa inoo yimaadaan oo inagu soo biiraan shirkado waaweyn oo caalami ah, diyaaradaha caalamiga soo fadhiisanaya inay caalamka tusaan halkan waxaa ka jira, hadday noqoto iskaashi dhaqaale, soo jiidasho iskaashi dhaqaale, iyo hadday noqoto, maxaanku idhaahdaa, iskaashi siyaasadeed. Waxay soo dhaweynaysaa airport dadaalka faraha badan ee ay muujinayaan, taasoo sababtay inay soo jiitaan indhaha caalamka iyo shirkadaha caalamiga duulimaadyada. Waxaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiiru dowlaha wasaaraddu, runtii waxaan halkan ka sheegayaa inay xafladda kusoo biireen wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku socdaalayay flightka iminka degay, Fly Dubai, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiirka xoolaha, xanaanada xoolaha Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Khadar. Aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba xafladda. Waxaan kelmad siin doonaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Madaxweynaha, dhammaan madaxda qaranka, wasiirada iyo xildhibaanada axsaabta qaranka, culimadiinka, salaadiin oo danaheenni aan ka aragnay, danaheenni gaarka aynu ka aragnay, laga maarmaana ay tahay runtii aynu sii xoojino, iyadoo aan laga tegaynin shirkadihii wadaniga ahaa ee qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee in badan soo shaqeeyey laftooda, oo laftii ixtiraam naga mudan, naga aynu horumarin laftooda, horumarino shirkadaha wadanigana aynu xoog yani maarata awooddooda aynu ilaalino, iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno shirkadaha caalamiga. Sidoo kale waxaa runtii aan odhan karaa dhalinyarada kasoo shaqaysay iyo ganacsatada isku hawlay inay inoo soo jiidaan diyaaraddan caalamiga ah ee nagu xidhaysa adduunka, ee ku xidhaysa Somaliland iyo waddankeenaba caalamka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dadaalka ay qabteen runtii iyagana in looga mahad celiyo, lacag laga caawiyo. Tanna waxay ku tusaysaa Somaliland iyo madaxdooduba, hadday tahay axsaab qaran iyo hadday tahay maxaa kale xukuumadda maamulka ay gacanta ku haysa hadminka, dhammaan in loo wada jeestay sidii dalkan looga dhigi lahaa dal adduunku uu indhaha kusoo jiito. Inta badan waxaa la yidhaahdaa riwaayad maalin dhowtay qolma tashaba waxay leeyihiin inaan ahay qof jira iyo aqoonsada, qof jira inaan ahay iyo aqoonsada. Nin baa soo baxaya wuxuu qof jira inaan ahay iyo aqoonsada. Bimacnaa waxa Somaliland dadka inay ka barida shacbigeeda, axsaabteeda, xukuumaddeedu waa inay iyagu raadiyaan, iyagu ay mararka qaarkood ay galaan, maxaan ku dhahday, risk terska ay u dadaalo. Inay ku xidhan tahay isku duubnaanteenna, inay ku xidhan tahay in xukuumadda markaa talinaysa gacanta lala qabto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tanoo kale maanta in laisugu yimaado oo madaxdii qaranku ay khaaridda caalamka adduunkana gelin doonta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in aad iyo aad bay shirkaddu u mahadsan tahay, aad bay aqoonyahanka soo ka soo shaqeeyey ay u mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan ku boori lahaa runtii in maaragtay loo soo dhaweeyo oo ay loo fududeeyo.
Badan oo halkan joogta oo runtii mudnayd inay kelmad yidhaahdaan aanay odhan karayn. Sidaa darteed waxaynu soo kooban doonaa xafladeenna. Waxaan laba kelmadood siin doonaa labada xisbi qaran ee mucaarada ee halkan jooga, uu kala hadli doono Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Kadibna waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka duulista iyo hawada oo kusoo dhaweyn doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si aynu isaga gebagabayno xafladda. Waxaan marka ugu horreysa u yeedhi doonaa Cabdirasaaq Khaliif inuu halkii kelmad ka yidhaahdo.
Iyo axsaabta qaranka, dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, madaxda ka socota shirkadda Alcarabiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa shirkaddan cusub ee Alcarabiya Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo falaydada ay ka bilowday. Waxaan qabaa inay wax badan kusoo kordhinayso dalka iyo dadkaba usoo kordhinayso. Waxaan qabaa inay wax badan kusoo kordhinayso adeegii duulimaadyada ee dalka. Waxaan qabaa inay wax badan kusoo kordhinayso tartanku sidiisaba wuxuu keenaa hagaago marka tartan yimaado inuu hagaago oo waktiga iyo inta lagu gaari karo danihii lalahaa inay hagaagaan. Shirkadanna waa shirkad weyn oo caalamiya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxda halkan u joogta oo ugu horeeyo Maxamed Cabdisalaan Xaaji Axmed. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa dowrka ay qaateen iyo shaqada ay qabteen iyo inay soo jiidaan shirkadaha noocaas oo kale ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye oo aanan arkay runtii ka cudur daaranayo uu joogo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheere ayaan kelmad siin doonaa. Guddoomiye Faysal ku xigi doonaa.
Inay dalkeenu soo jiidan karo maalgashi, airportkan uu noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhami ay isticmaalaan. Imanka inaguma horeysa innaga iyo Shaariqa. Waxaa jirta late magaranaysaa 19th century, qarnigii 19aad, inuu Suldaan Faarax Shaariqa uu weydiisanayo macaawino, uu leeyahay waxaanu jecelnahay, dad islaam baanu nahay, waxaa nagu soo socda guumaysiya, inaad gacanna siisid. Markaa Shaariqa waxaan lahayn xidhiidh dheer oo qoto dheer. Maanta Ilaahay mahadi weeye inuu mar labaad aynu isku xidhanno. Waxaan ka codsanayaa un in passengerska waxaa jira rakaabku amba ha ka yimaado waddan faqiira amba ha ka yimaado waddan sare ah, waa inaad si fiican oo isku mid ah loola macaamilaa oo loo qadariyaa oo loo ixtiraamaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in shaqaalo reer Somalilandna amba Imaaraadka degan amba halkana oo leh kartida iyo aqoonta diyaaradaha si ugala shaqeynaya in la shaqaaleyn doono jecel insha Allahu tacaala. De waxaan ku leeyahay kusoo hoyda, this is your home, welcome. I hope that you will not feel foreigners or strangers. We are like to receive you as brothers. So welcome, welcome. Thank you very much. Waa mahadsantihi.
Kulmiye kelmad yidhaahdo, soo dhawaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa diyaaraddan cusub ee Alcarabiya. Waan soo dhaweynaynaa. Runtii mahad waxa leh dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado duulimaadkeeda ka bilowdo. Diyaaraddana waanu soo dhaweynaynaa, dalkeennana way u fiican tahay. Wax badan bay ku tusaysaa inay diyaarado badan yimaadaan oo ay ama qaar wadani ha noqdaan ama qaar dibadda ka yimi ha noqdaane. Intaasaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaalaha wasaaradda duulista hawada dhammaantood oo hirgeliyey runtii inay diyaaraddani timaado, juhdi weynna geliyey, aad iyo aad baa runtii umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii badin maayo, aniga lafteedu safar baan ahaayoo iminku baan soo galay. Waxa hadalka inta kooban nuxur ku jirin baa muhiima. Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa maaha markii koowaad ay yimaadaan, tiraba dhowr jeer bay yimaadeen. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay. Hore way u yimaadeen xilli hore, wakhtigii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka. Wakhtigaasi markii runwayga la dhisayay bay ahayd. Adeeggeenu waxbaa ka dhindhinaa. Kama aanaan hadhin xidhiidhkaa hore inaanu dabagallo oo aanu joogtayno. Dabcan waxaan aada ugu mahad celinayaa nimankaa Somaliland dariska ah ee iyaguna suurtogeliyey, fududeeyey ee u wakiilkaa shirkadda inay qayb laxaadle ka qaataan. Haddaanan odhanahaynba waa qaybta ugu muhiimsan bay ka qaateen. Aad iyo aad baan Cabdisalaam iyo ragga kale halkan maraya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadaalka aynu wadnaa qayb unbuu ka yahay dadaal ka ballaadhan aynu doonayno inaynu ku suurtogelino in shirkado badan yimaadaan. Annagoo haddana eegayna isu dheelitirka baasanjarkaynu haysanno iyo tirada diyaaradaha aynu keenayno iyo capacity-ga madaaradeena. Waayo haddaynu diyaaradaha badinno oo tirada dadka dhoofaya soo degaya yaraadaan, waxay keenaysaa in competitionka iyo tartanku kor u kaco. Taasina waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto diyaar shirkadaha laftooda, gaar ahaan kuwa maxalliga ah. Marka annagoo taa isu dheelitirayna, haddana ka tegi mayno inaynu diyaaradaha aynu soo jiidanno. Sababtuna waxa weeye diyaarad kasta oo flag carrier ah oo calan dal kala sidata waxay calaamad u tahay inay aqoonsi dadban oo qarankeennu helo ay suurto geliso. Hadday tahay Air Djibouti, hadday tahay Fly Dubai, hadday tahay Ethiopian Airlines, hadday tahay Alcarabiya oo imika inagu soo biiray, dhammaantood waxaana udubdhexaad u ah adeega aynu bixinayno iyo shaqaalaha badqabka dhinaca safety-ga iyo xagga amniga madaarkeenna oo qaybo badan imika intii aan joogay wasaaradda aynu ku kordhinay, iyo weliba qaybo socda oo ay ka mid tahay terminaal cusub inaanu dhisno. Waan maqlayay qolooyin le maxaan ku dhaha dhulkii madaarka qof la siiyo hudheel laga dhisaya. Madaarka dhulkiisa madaarka unbaa leh, wasaaradda unbaa leh, cid la siinayaana ma jirto. Laakiin waxaa jiro xaqiiqa terminaalka la dhisayo ee qolada Turkiga aanu ku wada hadlay waa package, hudheel baa ku jira la dhisayay. Hudheelkaa markii ay iyagu ay yidhaahdeen waanu ku darsanaynaa oo qorshaha waxaa noogu jirta inaanu terminaal cusub casri dhisno around $30 milyan ku kacaya. Hudheello waa noogu jiraa $2 milyan ku kacaya ee designkiisii noo keeneen. Waxaa jiray nin Somalilander ah oo hore u soo codsaday. Markaa waxa aanu annagu isu eegnay, war haddii nin Somalilander oo maal gashan karaya inuu hudheelkii madaarka isagu uu dhiso, ha loo fudu oo uu transitka loo isticmaalo, ha loo fududeeyo halkii qof ajaanaba priority-ga la siin lahaa. Maalin walba investmentkaynu samaynayno haddaynu ka fuudh yeello ninka ajaanabka ah ninka muwaadinka ah, guuldarrayada lafteedu weeye. Marka ma aha macnaheedu in dhulkii madaarka cid la siinayo, mana aha in la bixinayo. Waxa weeye dadaalada la wado iyo maalgashiga ku talagalka ah ee ah tayeynta iyo joogtaynta iyo kor u qaadidda adeega madaarka ayay qayb ka tahay. Taana waxaan leeyahay war ha laga daayiyo waxa warka sida qalloocan la siyaasadeynayo, sida qalloocan loo dhigayo. Waxa ka qurux badan waxa weeye xukuumadda maanta jirta wixii dadaal ay samayso, xukuumadda dambe ka dambaysa faa'iido u tahay. Halkay ku xiiqi lahayd wixii ay qabatay, waxay maanta qabanayso wax badan oo dalka u baahan in laga qabtaa yaalle, taa hawsii tabaabushaysato. Hadday tahay mid xisbiga ka imanaysa iyo hadday tahay mid xisbiga mucaaradka ka imanaysaba, ha u diyaar garoobaan. Wixii dalka loo qabanaya qabyo badan baa inoo taalle, waxa maanta annagu aanu qabanayno ha laga daayo gobtahanyada baan leeyahay. Taana waa soo dhawaynaynaa runtii, aadna waan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay un waa tartan, shirkaduhu hadday soo kordhaan, laakiin qiimaha waxaanu ku ilaalinaynaa mar kasta wax aan dhib u keenin diyaaradaha laftooda, shacabkana faa'iido annagoo u furayna in la tartamo oo qiimaha laftiisa qiimo macquula ay tigidhadu noqdaan oo adeeg hufan la helo oo dalkeena u soo jiida maalgashi oo dadka ajaanibka imanaya u suurtageliya inay maalin walba helaan flight joogta halay ku daali lahayn inay sugaan. Dadweynahana waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, hana soo dhoweeyaan. War wixii maalgashiga dalka laga samaynayaana waa shaqo abuuris, waa horumar. Waxaaba laga yaabaa dee imika annaga 5 bilood baaba waxa noo hadhay, waa 5 bilood ama 6 bilood baa laga doorashaa la gelaya. War waxaan oo lahaa la soo dhoweeyo, cid ay faa'iido u noqon Ilaah baa ogi, dalkay faa'iido u tahay iyo horumarkiisa. Wixii maalgashiga wuxuu doonaha noqda, wixii dan u ah dalkay dhib u keenahay la soo dhoweeyo, ha lagana daayo wixii dhibaya ama dhaleecaynta iyo bayrta iyo nabarka loo yeelayo. Dhammaantiin waan isku salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isna kelmadiisa halka ka yidhaahdo. Waa mahadsantahay.
Salaan kadib, dhammaantiin farxad inoo ah inaynu daah furayno shirkad cusub oo magaceedu yahay Alcarabiya oo inagu soo runtii kusoo biirtay diyaaradii hore ee madaarkan Cigaal International Airport isticmaalayay ama Somaliland ka ganacsanayay. Waxaan leeyahay runtii waa guul aynu wada leenahay, waa guul cid kasta oo Somaliland laga soo bilaabo maalinta ay gooni isku taagtay ilaa maanta, inta nool iyo intii dhimatayba runtii guul ay wada lahaayeen weeyaan. Waa mid ku timiday isku tashigeenna Aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad ka yagleelno, nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato. Sharaf ay noo tahay runtii. Waxaan aad u soo dhaweynayaa markaa shirkadda diyaaradaha Alcarabiya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Somaliland, waa dalkiinii labaad, gacmo furan kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay doorteen ama ay ku qanceen inay ka ganacsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda duulista iyo shaqaalaheeda oo runtii iyaguna howlkarnimo muujiyey iyo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno inaan wada ilaashanno horumarka dalkani iyo nabadgelyadiisa. Taasaynu meel ku gaadhnaa runtii. Tartanka xortiina runtii wuxuu kordhiyo mooyaane waxba ma xumeeyo. Ganacsigu runtii waa wax haddii qof monopoly yahay shaygu oonan ganacsigu xor ahayn, fadhiid buu noqdaa. Laakiinse markuu tartan jiro xor ahi, wuxuu dhiiri geliyaa ama firfircooni geliyaa fiildkaa lagu tartamayo buu iyo firfircooni geliyaa. Marka waxay meesha muuqanaysa in shirkaduhu ay ku tartamaan raaligelinta passengerka, nin walba siduu raaligelin lahaa oo adeeg fiican u bixin lahaa oo maaragtay yaa imanaysa. Taasina Ilaahay maadi weeyaan in maanta ay shirkadii saddexaad ee maaragtay caalamiya inay maanta ay nagu soo biirtay. Aad iyo aad noola soo dhaweyna. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Hadal baan odhamaayo.
Diyaaradda.